Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu sheegay sida dowladdu ay ugu gurmatay dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee reer Somaliland iyo guulaha laga soo hoyeyey wax u qabadka dadkaasi abaaruhu ay ku tabaaleeyeen. Luqmaan Maxamed Faarax ayaa waraysigaasi qaaday.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa maanta maruu waraysi khaasa siinayay TV-gan caalamiga Somali Cable waxa uu ka warbixiyey kaalinta ay ku leeyihiin taakuleynta abaaraha dalka saameeyey, islamarkaana uga mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay taakuleynta abaarahaasi dalka ku habsaday. Eebena waxa uga mahadnaqay raxmaadka ugu naxariistay ummadda abaaruhu saameeyeen. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka.
Soo martay, laakiin Ilaahay wuu naga sabab ka saaray. Dadaal kastoo aynu samayno kamaynaan gayoonin, laakiin Ilaahay baa inaga gacan qabtay, raxmaadkii waa uu helay dalkeenna. Iminka gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal, gobollada kale intaasoo dhan roobkii dhammaantood alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wuu wada helay. Haba kala bataan, laakiin raxmadda Ilaahay mar qura wuu wada gaadhay. Wiigana wiig fiican oo ay dadku qabowsadeen buu ahaa. Abaarta hore shacbiga Somaliland oo dhan waan uga mahadnaqaynaa. Beesha caalamkana hay-ado dhowra, ma badna laakiin hay-ado dhowra oo FAO ay ugu horeyso iyo maxaan idhaahdaa iyo dadyooga kale iyo dowladaha jaarka kuwii deeqna soo gaadhsiiyey, dhammaantood waynu mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan. Markan abaartu saameynta xoolaha iyo dadka iyo dhirtaba way ku leedahay. Mar walbana badbaadinta waxaa la horreysiinayaa dadka, dabadeetana xoolaha, dabadeetana dhirta. Waanu sameynay 12 tiim oo tiimka ugu yar shan dhakhtar la socdaan iyo tiimka ugu yar toddoba kalkaaliya la socdaan ayaanu u dirnay gobollada dalka oo dhan. Marka gobollada ay abaartu saameynta tooska ah markiiba ku lahayd oo ahayd kuwa galbeed iyo abaarta, kuwan kale way haysteen caws biyano markan way haysteen, laakiin iminkay saameyntii abaartu qaarkood maalmaha roobku helay bay soo baxaysay. Alxamdulilah, waxaa markana badbaadinta ay joogtaa arrinta abaartu weli nagama dhammaanine. Marka roobku helo xoolaha waxa uu dhibaato ku leeyahay haddana noolihii mar labaad, weliba xoolaha wuu ku leeyahay, way jilcaan, jileeca ay jilceen ayaa keentaa inuu haddana mar labaad dhimashaba uu ku keeni karo. Marka waxay ila tahay dadaal fara badan baa jira. Iminka mashruuc ballaaran oo xooga oo ay hay-adda FAO-na naga caawinayso ayaanu isagana ugu talagalnay.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Somali Cable TV, Hargeysa.